Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la kulmay saraakiisha sare ee amniga qaranka dalka Mareykanka, iyadoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo suurtagalnimada weerar aargudasho ah oo Iiraan ku qaado Israa'iil. Joe Biden wuxuu sheegay in saraakiisha lagu wargeliyo diyaargarowga lagu taageerayo Israa'iil haddii lasoo weeraro, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu sheegay in saraakiishu ay saacad kasta ka shaqeynayaan siday uga hortegi lahaayeen xaaladdan kacsanaanta ah. Xiisadda ayaa sare u kacday toddobaadkii lasoo dhaafay kadib dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas, kaasoo Iiraan ku eedeysay Israa'iil inay wacad ku martay inay qaadayso tallaabo aargoosiya oo aad u daran. Israa'iil ma sheegin mas'uuliyadda dilka, mana beenin. Dalal badan oo ay ku jiraan Mareykanka iyo UK ayaa sidoo kale u sheegay muwaadiniintooda inay ka baxaan Lubnaan, halkaasoo laga cabsi qabo in Xisbullah, oo ah koox ay taageerto Iiraan, oo ay door ku yeeshaan jawaab kasta.